Xamar intay joogtay maxaa kuula yaabka badnaa aa aragtay?
Horta waxa Xamar igu qostiyey kelmadda "lambarkaaga maxaa u dambeeya?" Wallahi been ku sheegay kelmaddaasi. Yani waxa haddaad taxi raacayso, haddaad xataa ifan masaakiinta iga qosaysaa, qof maskiina dee annaga marka dee waxaad siinayso qofka kii lambar wato lambarkiisaad siinayso, haddaad kaashaysan Wuu kaa tagaa.
Wuu ku duceynaa oo kaa tagaa.
Laakiin magaalada Muqdisho markii ugu horreysay nolosheeda, xaqa kala hadlay mogtahay, waxaa arkay qof miskiin intaa wax u dirto ka odhanaya "Lambarkaaga maxaa u dambeeya?" Horta ii fasir midhaa, maxaa laga wadaa "lambarkaaga maxaa u dambeeya"?
Dadka dhan ma arkino hadda lambarkaaga wax u dambeeya waxa laga wada waxaa mataqaanaa qofkan oo kale dad badanaa isla soo raaca mootooyinka marmar qaar mogtahay. Qofka marka saa loo ogaado iyo qofka tuura lacagta, marka lambarada ugu dambeeya badanaa ma isku ekaadaan.
Okay, kuwa waan gartay oo waa ganacsadiyo dee wuxuu kala leexinayaa dadkii dee lambaradooda inuu kala helo, laakiinse kan masaakiinka ah lambarkan wato maqaar buu shuraake ku leeyahay. Meherada waxaa jira magaalada ku yaalla lagu odhanaya "Kabaha bixi." Meherad dhanood rabto inaad dhar ka gadato kula "Kabaha bixi." Ama kabada waa ku tukanaa kule, macnaha meesha dharka yaalleen buud baan xidhanay, haw seen u bixiyaa magaalada reer Muqdisho horta wallahi kabaha bixi, haddii kale iska tag buu ku odhanaya.
Waa ku tukanaa loo
Saaxiib beel soo dhawaada, magacaygu Cabdiraxmaan Waddan, ninka rabta saaxiibka arka model ninka magaalada Muqdisho igu haya. Saaxiib beel soo dhawaada. Maanta waxaan halkan rabaa bal inaan idila wadaago dhowr arrimood oo magaalada Muqdisho intaan ku sugnaa aad iiga yaabiyey. Su-aalahana ninkan ayaa weydiin doonaa. Soo dhow, saaxib.
Horta waa mahadsantahay saaxiibkeeyo. Horta mar kale kusoo dhawow magaaladaada, waa magashaan, ma fahantay? Yow, mar kastoo dadka imaada Xamar maaragtay dhowr arrimood ay ka falceliyaan markii ay laabtaan meesha ka imaadeen ku laabtaan. Waxaan kaa rabaa, Xamar intay joogtay maxaa kuula yaabka badnaa aa aragtay?
Wallahi horta Muqdisho waxaan maqli jiray Muqdisho magaceedu kala weyn. Muqdisho markii hore waxaan haystay magaalo Soomaaliyeed oo caadiya oo dee magaalada aynu naqaanaa dee Soomaalida dee meelo badan oo Soomaali degtana waan tegay, mogtahay. Laakiin Muqdisho haddaad weydiisay dhowrka arrimood ee kugu la yaabka badnaa, horta Muqdisho waxyaabaha iigu la yaabka badan waxaa ka mid ah dhanka magac bixinta. Reer Muqdisho way ka dhinteen horta, qosol ahaa dhabeeye, dhanka magac bixinta way ka dhinteen. Oo tusaale ahaan iminka Waxaan ku arkay reer Muqdisho magacyada ama ay ula baxaan ashyaada af Soomaali maaha.
Maxaa ku aragtaa adiga?
Badankoodu waa af Talyaani iyo af Carabi bay u badan yihiin.
Waay, magac, hal magac noo soo qabo oo
Shukumaan, shukumaan.
Nin eh.
Shukumaan maxaa laga wadaa?
Waxaa waay midka oo la gashto.
Kan dee Lahaa dee go'a la isku qallajiyay baa u naqaana anagu af Soomaaliga marka laga hadlayo.
Yes, oo marka qabayska yimid.
Tusaale ahaan joodari oo kale waxa weyn furaashkan lagu seexdo.
Jooradii, haa.
Joodari waa af Talyaani weeyaan.
Sax waay.
Ma ogtahay?
Sax. Okay, maxaa kaloo uga wax qosol badan ma jiraa oo marka inta soo xasuusatid kaliya meel inta ka fadhiisatid aad ugu qosashid oo Xamar aa ku aragtay?
Horta waxa Xamar igu qostiyey kelmadda "lambarkaaga maxaa u dambeeya?" Wallahi been ku sheegay kelmaddaasi. Yani waxa haddaad taxi raacayso, haddaad xataa ifan masaakiinta iga qosaysaa, qof maskiina dee annaga marka dee waxaad siinayso qofka kii lambar wato lambarkiisaad siinayso, haddaad kaashaysan Wuu kaa tagaa.
Wuu ku duceynaa oo kaa tagaa.
Laakiin magaalada Muqdisho markii ugu horreysay nolosheeda, xaqa kala hadlay mogtahay, waxaa arkay qof miskiin intaa wax u dirto ka odhanaya "Lambarkaaga maxaa u dambeeya?" Horta ii fasir midhaa, maxaa laga wadaa "lambarkaaga maxaa u dambeeya"?
Dadka dhan ma arkino hadda lambarkaaga wax u dambeeya waxa laga wada waxaa mataqaanaa qofkan oo kale dad badanaa isla soo raaca mootooyinka marmar qaar mogtahay. Qofka marka saa loo ogaado iyo qofka tuura lacagta, marka lambarada ugu dambeeya badanaa ma isku ekaadaan.
Okay, kuwa waan gartay oo waa ganacsadiyo dee wuxuu kala leexinayaa dadkii dee lambaradooda inuu kala helo, laakiinse kan masaakiinka ah lambarkan wato maqaar buu shuraake ku leeyahay.
May, wuxuu rabaa mataqaanaa kaashkaa la diida moogtahay. Marka wixii la tuuraayo xataa inuu dadka qaar ay arkaan ay sii rabaan.
Macquul maa waxaas wallahi. Saas waxyaabaha kale iga qosla waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho meherad kastood gelayso, shay aad ka dalbanayso, qiimaha shayga waa inaad weydiisaa. Maxay tahay dhaqankaas?
Waa saxan tahay.
Meel kastood magaalada Muqdisho gelayso waxaa waajib kugu ah inaad qiimaha iska weydiiso, ama meel VIP ha ahaato ama meel luuqaa la fadhiyo wax lagu cunay ha ahaato, yani meel kasta waxaad weydiinaysaa qiimaheeda. Maxay tahay dhaqankaas?
Dad meelaha qaar isku price maaha moogta.
Maya, price maaha.
Price waxaa jira oo hadda waxaa jira mataqaanaa meelo waaweyn haddaad tagtid oo priceka ugu dambeeya lagaa gadaayo, waxaad leedahay shay yar oo banaankaa ku cunaysay oo wax iska yar ahaa, markaa meel tagtid wuxuu noqonayaa wax weyn inaad bixisid. Marka dadka qaar meelahaas kiima saas u go'aan.
Maya, waxaan arkay anigu magaalada Muqdisho meherad shalay oo kale aan fadhiistay, shaah baan ka dalbaday. Shalay oo kale waxay iga qaaday 25 senti, maantoo kale aan kusoo noqday waxay iga qaaday, ma garanaysaa, 50 senti bay igu tiri. Kii mudalabkaabaan saa u eegay, war 50 senti shalay baan ka cabiyey, 30 senti baad iga qaadaa ma 25 baad iga qaadaan ku iri. May saaxib, waa inta uu iga tegey. Mudalab kale aan u yeedhay, meeqa wey saaxib? 25 buu igu yiri.
War waxyaabaha madaxa ku xanuujinaya magaalada Muqdisho even
Barays leebarkii wuu socsocdaa.
Haa, meherado waxaa jira magaalada ku yaalla lagu odhanaya kabaha bixi. Meheraddan ood rabto inaad dhar ka gadato kula kabaha bixi. Ama kabaha waa ku tukanaa kule, macnaha meesha dharka yaalleen buud baan xidhanay, haw seen u bixiyaa magaaladii reer Muqdisho horta wallahi kabaha bixi, haddii kale iska tag buu ku odhanaya.
Waa ku tukanaa lagu Okay, gawaarida maxaa ka leedahay gawaarida meeshaan fiirshankan ah iyo halkaas?
Horta magaalada Muqdisho wax gawaari ah markay 1000 bajaaj ku ag marto baa xabad gaariyaa raacaysa. Waxaa kale iga qasliyey habeenkii nalkooda dasiyay baabuurtii bajaajada waxay tahay.
Waa saxanta.
Maxaa qaldan? Wallahi.
Magaalada ku tashanayaan oo magaalada leer eh.
Waa luuqyada madow xataa wallahi nalka lama daari karo. Aniga magaalada Hargeysa markaad joogto tareefikoodu haddii gaarigaaga il baktiisan tahay way ku istaajinayaan, shid baa lagu odhanaya isha. Haddii ishaas ay baktiisan tahay waxaa ganaax baa lagu saaraya, waa in labada indhood shidnaadaan, mogtahay. Laakiin magaalada Muqdisho waxay ku qasliyey luuq adigoo mariyo dim hataa indhaha far lagaa geliya arki maysid. Habeenada qaarka anagoo bajaaj saaran bay godka dul dhacnaa. Kiw. Ma garatay? Marka magaalada Muqdisho war caadi maa
Ay, okay, dhanka roobkane cimilada halkaas iyo inta iyo qabow macnaha ahaan ah?
Horta cimilada hadday noqoto Hargeysa horta meel cimilo ku gaarsa ma jirto ma filayaa. Magaalada Boorama ugu cimilo wanaagsan geyga Soomaalida, Hargeysa kusoo xigtaa. Inkastoo Hargeysa tahay meel dry aniyo qallalan, waxoogaa Muqdisho waxay kaga fiican tahay dhir badan bay leedahay oo cimilo haddii la yidhaahdo dhirta badan cimilada way qurxisaa, way hagaajisaa, qabow bay ka dhigtaa, kuleyl iyo qabow isku jira. Marka Muqdisho waxay ku fiican tahay, Hargeysa kaga yara fiican tahay, qabow saa'idoo la sheegana ma laha, kuleyl saa'idoo la sheegana ma laha. Laakiin magaalada Hargeysa waxay leedahay xilli qabooba daran dhacayo oo aad u qabow iyo xilli kuleylaha baa le. Hadda xiliyadan oo kale waa xilliyada ugu kule xagaaga, dabaylo waaliya ka dhaca, laakiin Muqdisho kama dhacayso.
Okay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka kusoo gabeynayna waxaa mataqaanaa, Xamar markaa imaanaysay saa ka filaysay ma aha, ma noqotay mise maysan noqon?
Maya, saan horta ka filayay magaalada Muqdisho may noqon. Horena waan u sheegay, barnaamij baan ka diyaa TikTokteeda ku jira. Magaalada Muqdisho horta markaad bannaan ka joogtay, markaad real u dhex joogto, yacni waxay kala yihiin laba xaqaa'iq oo aad u kala duwan. Magaalada Muqdisho runtii sida la moodayo iyo sii dhowtoona maaha. Hadday noqoto dhanka nabadda, dhanka dhismaha, magaaladu soo u dhisan tahay, yacni ilbaxnimadii xadaaradda magaalada ka muuqata, yacni sababta loo yidhi waa magaalo madaxa Soomaalidu meel kastoo degtaba Muqdisho waa magaalo madaxa. Yacni hamoodina ciyaar ciyaar wallahi xaqiiqada kale aad anigu Muqdisho muddan joogaa. Muddadaa waxaan kala kulmay iyo wixii aan ka aaminsan horta iskuma dhowaa waaqican kala hadlaya, ma ogtahay?
Waa saxanta.
Muqdisho way ka fog tahay yacni imagination.
Wax laga filayo.
Haa, wax maskaxdaada ku haysto magaalada Muqdisho way ka fog tahay. Wax qof ku soo hiran karo oo uu ku noolaan karo oo caalamka intuu ka soo guuro uu degi karo Muqdisho way tahay, laakiin markaad banaanka ka joogto Muqdisho baa halgalay maad ka aaminsan tahay.
Fariinta u dambeysa, fariinta u dambeysa.
Fariinta u dambeysay in halkan marinaya waxa weeye, horta Muqdisho way micno badan tahay, waana mucjisooyin badan tahay. Maalin waxbaad baranaysaa, ma garatay? Heer waxaad gaadhaysaa mararka qaarkood adigoo shaqaynaya qof kuu yimaado oo lagu idhahdo shaqaan u baahan, dee taad ku tiraadniyo shaqaa damayn, laakiin hadda kadib waan kula soo xiriiri doonaa. Lambarkaa uu qofkaaga qaadanaya dianet buu kusoo qaraacaya. Marka Muqdisho waa sheek waa iska way Iska micno badan tahay, laakiinse waxaan leeyahay wariyaasha magaalada Muqdisho jooga iyo dadka magaalada Muqdisho sumcad dilaya magaalada ha laga qabtaan leeyahay anigu.
Waa iska macno badan tahay.
Runtii.
Aad iyo mahadsantahay.
Thank you, saaxiib, very much.
Waa rajeynaya farxadda.